بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh nicmooyinkiisa faraha badan lagu nicmaystay. Sida aan dhammaanteena wada ognahay, waxaa waaye dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala magaca u bixiyey oo ah muslimiin, waa magacyada ugu wanaagsan ee dadka dhammaan adduunka jooga, madaahibta iyo wax walbaba dadka ay isticmaalaan, magaca ugu fiican waa almuslimuun waay. Huwa samaakum almuslimiin. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, oo muxaadaradan ay ku saabsan tahay isku xirnaanshaha iyo isku danqashada dadka muslimiinta ah marka ay la kulmaan shadaa'idda iyo dhibaatooyinka ee kala duwan ay ku maraan adduunka. Muxaadaradan waxaa soo qaban qaabisay Mu'asasatu Alixsaan liricaayat alijtimaaciya, qaybteeda dumarka ayaa soo qaban qaabiyey. Marka waxaana marti ku ah oo muxaadaradan jeedin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala fadiilat Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Marka sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa. Su-aalo ayaad jiri doona insha Allah markii ay muxaadarada dhamaato qaybta u dambeyso. Marka dhegeysi wacan. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى khayrka Allah inagu kulmiyo, khayrkana Allah ina waafajiyo. Intaan wada joogni iyo intaan kala maqannahay diin iyo dunyaba Allah ina xifdiyo. Mowduuca iskaashiga iyo in la isu gurmado, intuu dooniba ha la ekaado ama dadka tir ahaan intii dooniba ha ka qayb qaadato, markay dhib iyo xaaladii dadka muslimiinta ah qabsato, waxay ka mid tahay iskaashiga khayrka ee guud Ilaahay Qur-aanka inagu faray: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka, Alla kacabsiga iyo wanaagga iyo samaha isu kaalmaysta, dembi iyo tacadina ha isu kaalmaysaninoo garab ha isugu noqonina. Marka la yidhaahdo ha la isu kaalmeeyo, markay dadka muslimiinta ah qayb ka mid ah ay dhibaato soo gaadhana, dee adduunyadaba kama dhammaata dhibaato, nolosha dhan baaba imtixaana. Waxaa la yidhaha aadamuhu markuu dunida ku soo biiraya isagoo ooyayuu ku soo biiraa. Ilmuhu dhashaa, soo dhashay, ilmuhu bannaanka yimaado, waxyaabaha ugu horreeya uu sameeyey oohin iyo qaylo wey. Marka uu dhimanayana isagoo sakaraadkii dhididsan buu dhintaa. Inta u dhaxaysa marka Ilaahay baa Qur-aan ku sheegoo yidhi aadamka waxaa laga abuuray. Markuu sheegay wuxuu yidhi nabtaliih, adduunyada waa ku imtixaanaynaa. Islaamnimo iyo iimaan hadduu sheegto waa la imtixaanayaa inuu dhab yahay si loo ogaa loo xaqiijiyo. Hadday adduunyada noloshiisa ka tahay waa la imtixaanayaa. Saa darteed ba Ilahay wuxuu yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat. Waa idin imtixaanaynaa adduunka, dhibna waad arkaysaan. Dhibku mar cabsi buu noqonayaa oo nabadgeliyaa la waayayaa, naf iyo maal iyo cirdi baa loo cabsanayaa. Mar abaaraa dhacaya oo wax la cunaa la waayaya, adoo geedka haddaad soo hoos seexato waxbaan ka baqayn ba haddana noloshu ciriiri gelaysaa, risiqii baa dadkii ku yaraanaya, abaarihii iyo gaajaa lagu imtixaanaya mararka qaarkoodna. Mararka qaarkoodna geeri baa lagu imtixaanayaa, geeri ama koox kooxa ama qoysa ama qowmiyaada ama deegaana ah bay ama xanuunadii sababayaan ama colaaddii sababaysaa ama sababaan markaa dadku garanba karin geeridu ay u badanaysaa, si guud iyo si gaar ahaana midkay noqotaba.
Mararka qaarkoodna dadka xoolihii qaybo ka mid ahoo beerihii iyo tabacii iyo maalkiibaa imtixaan iyo dhib lagaa gelinayaa, ama cudurro ha galaan, ama cadow ha lagu sallido, ama si kaleba khasaara isdaba joogiya ha kugu bato. Marba meel buu imtixaanku ka imanayaa, mar naftaaduu ku imanayaa, mar maalkaaguu ku imanayaa, mar ahalkaaguu ku imanayaa. Dee adduunyadaaba imtixaan iyo dhibaato u jooga. Saa darteed bay aad u fara badan tahay nusuusta sharciga kitaabka iyo sunnada ah ee dadka ku boorinaysa in dhibaato hadday timaaddo, qof xaalad hadday la soo darasto, in la garab istaago. Garab istaaggu wuxuu noqonayaa dee hadba dhibka inta uu la eg yahay ama dhibku nooca uu yahay baa qofka la garab istaagayaa, oo qofka loo gurmanayaa, oo qofka garab loo noqonayaa. Qayb waxaa jirta gurmad u baahan dhaqaale iyo qofka in lagu caawiyo u baahan, ama dadkii lagu caawiyo, waa markay baahi dhaqaale iyo gaajo iyo wax lamida tahay. Qayb baa dhiig u baahan in lagu caawiyo iyo dhimasho, oo markay difaac iyo in loo gurmada ay u baahan tahay. Qayb baa u baahanaysa aqoon iyo xoog iyo in lagu caawiyo. Haddaba qof baa dhib baa haysta, qofba meel baa u daran, qof baan maal iyo dhaqaalo u darnayn ee waane iyo caqli celin iyo waxushaag u baahan. Saa darteed markii la leeyahay khayrka isu kaalmaysta iyo imtixaanka adduunyada garab iyo heel isaga noqdaay, waxaa laga yaabaa dadku ha la isu gurmada haddii la yidhaahdo inay soo degdegta uun dadka dhaqaalaha loo ururiyo. Dadku siyaabo badan buu gurmad ugu baahdaa. Qof waxaa laga yaabaa xoogaan kaaga baahnayn, xoolana kaaga baahnayn, inuu Ilaahay xasuusin iyo waana kaaga baahan yahay. Maanta qofkay geeri ku timid, dee meydkiisi ka dhintay tacsiye iyo ajirka Ilahay inaad xasuusisa waxaan ahayn oo xoola aad siisay ama si kale aad ugu gurmatoo badan ma laha. Inaad aaskana raacdo, laga yaaba inaan ciidanba lagaaga baahnayn adiga oo reerkuwa fara badan yahay, laakiin la agjoogga iyo la socodka iyo ka muuqashadii janaasadii iyo aaskii iyo dhaqitaankii iyo tacsiyadiibaa gurmad u ah oo waxtar u ah. Sidaa darteed qur-aankuna way ku badan tahay, sunnadana waa ku badan tahay dadku in la doonayo inay ka shaqeeyaan wax isuqabadka, iska caawinta, isu gurmadka iyo isu gargaarku noocu dooniba ha noqdee. Marka insha Allahu tacaala aayado dhowra iyo axaadiid dhowra baynu fasiri doonaa, kadibna waxa ay tilmaameen adiyo axaadiid aynu ka faa'iidaynaan si kooban u sheegaynaa, hadal kooban insha Allahu tacaala baan rajeynaya inuusan ila taraarin. Ilahi subxaana wa tacaala marna mabda' guud buu ina faroo khayrka in laysu kaalmaystaa, marna tusaalayow nolosha kala duwan baa layna siiyey. Mar waxaa lihi watacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha iyo wanaagga iyo alla kacabsiga garab iyo hiilla isugu noqda, isu kaalmaysta, isu kaashada, dad isugu garbeeya oo isku dhiirigeliya noqda. Marna taa waa mabda'a guud oo dadku wanaagga ha iska kaashadaan la yidhi. Keliya waxaa la iska kaashanayuunbaa u baahanaya in la hubsado khayr iyo wanaag inuu yahay, uusan waxaanay xumo iyo dhibaato ahayn. Mar haddii la xaqiijiyo la hubsado inuu khayr iyo wanaag yahay waxa la isu kaashanayahay, amarkaa guudi aayaddaa ku filan. Ilaan khayrku waa fara badan yahay, hadba qaab buu yeeshaa qaabka iskaalmaysiguna, hadba duruufta iyo xadhacada waxa ku xeeran iyo dadka awooddooday noqotaa. Saas darteed sharcigu qaabka la ysu kaalmaysanayana inagu inoo daayey si guud ahaaneed, waxaan tusaalayow layna siiya ahayn. Wixii khayr hadduu noqdo, qadarka iskaashigu uu noqonaya la awoodana ama baahidu ay tahayna, innaga iyo wakhtiga ay xaaladda taagan baa la inoo daayey. Ilahi subxana wa tacaala mar kale wuxuu ka hadlay xaaladdu dad muslima oo muslimnimo loogu gurmanaya hadday tahay, loogana hiilinaya dad ay ishayaan oo dhib iyo dagaal dhex yaallo, Iyagana isku fillaan waaye inay iska caabiyaan. Hadday qaylo muslin keensadaan, in qayladaa la ajiibo oo dadkaa loo gurmado inay asalku tahay, haddaan wax gaarahoo diidayaa jirin oo iyagaa ku gaara. Mabda'u muslim oo dhan baa gurmad mudan, laakiin qaarkood waa laga yaabaa wax diidaya inuu jiro. Ilahi wuxu uhi: wain istansaruukum fi ddiini fa calaykum annasr. Hadday diin gargaar iyo gurmad idinkaga codsadaan diineed, waxaa waajib idinku ah inaad u gurmataan, inaad u heelisaan, inaad garab istaagtaan, in dhibka ay idinka gargaar dalbeen ay idinka dalbadeen inaad uga gargaartaan, wixii awooddiinna aad uga gurmataan baa waajib idinku ah. Wain istansaruukum fi ddiini fa calaykum annasr. Qayb baa la soo reebo, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, wixii aan ballanjabis ahayn, dad cahdi idinka dhexeeyey inaydan arrintaas samaynin inay tahay maahane. Waa xaalado gaara oo muslimiinta qaarkood qabsan kara ama duruufta qaarkood la soo darsi kara. Wixii aan xaaladaha gaarka ahayn, qofka muslimka iyo dadka muslimiinta ah hadduu u qayshado oo cid kaloo isayaan inuuga gargaaraan oo iga hiiliyaan uu ka dalbado, waa ku leeyahay, iyagana waa ku waajib inay u gurmadaan. Markale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu isbarbar dhigay cibaadaadka aan samayno, kuwa dadka waxtarkooda ah ee qof wax loogu qabanayo, qof baahan, qof dhibban, qof gurmad u baahan, iyo oo wixii aad qabanaysay waxtar gudbaya leeyahay, iyo cibaadaad iyo camal intaad samayso nacfigoodu adiga uun kugu egyahay oon cid kale waxba taraynin. Markaasuu laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Barya galbeed baan u jeedsannay, samafalka weyn ee laydinka raba ma aha keligii, walaakina albira man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Iimaankii markaad la timaadda intii lagaa rabay, wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni asabiili waalasaa'iliina wa fi riqaabi. Dadkaa kala duwan ee baahan gurmadka waxaa ka mida samafalka waaweyn taakulayn dhaqaale inaad samayso. Taakulaynta dhaqaalaha mar waxaad siinaysaa dad xigti iyo qaraaba ah, xoolahaagii ood jeceshahay, ku soo dhididay, dhib badan u soo martay, inaad isku ilaalisa aad rajaynaysay, waa inaad u hurtaa dad qaraabada xigtada ah ee u baahan xoolaha iyo dhaqaalahaaga iyo maamuuskaaga. Waa inaad ku bixisaa agoonta. Agoontu waxaa badan inay baahan yihiin. Agoon ilmahan qaan gaadhin oo yar, aabbahoodna waayi weeye. Aabbuhuna wuxuu ahaa ilmahani ciddii biilka iyo nafaqada iyo dhaqaalahoodu waajibka sharcigu kaga dhigay ee loogu talagalay inay ku tiirsanaadaan. Dee hadduu isagii meeshii ka baxay, ciday ku tiirsanaadaan oo waajib nafaqaadka ay ku lahaayeen aabbahooda ahaa ma hayaan. Sida badan agooni way baahan tahay. Haddii innaga hadda la yidhaahdo dadkan waa agoonna, markaba waxaa kugu soo degdegi kollaba baahi badan inay leeyihiinoo cidday ku tiirsanaan lahaayeen aanay haynin. Saa darteed agoontan inaad taakulayso. Agooni waa ilmo baahane, awooduu ku shaqaystaiyo xoogna aan lahayn, inaad xoolahaaga u hortood ku caawiso ood ku garab istaagteen lagaa doonayo. Dadka masaakiinta ee fuqarada ah aan waxba haysan, dadka masaafurka ee magaalada intuu soo galay inay sahaydu ka goday ay dhici karto, soo dhoweynta u baahan, kuwa intay baahiis hayn waayeen dan iyo duruufi haystee tuugsanaya ee dadka wax weydiisanaya ee magan alla leh, dadka muslimiinta ee la haysto ee maal lagu furan karo ama inuu xor noqdo lagu furan karo ama gacan maxbuusnimo lagaga soo saari karo. Biriga iyo samaha diintu ay farayso waa xoolahaaga iyo maalkaaga meesha u baahan muslimiinta ood la garab istaagta wey. Hadduu miskiin yahay, hadduu masaafir yahay, hadduu xigto yahay, hadduu agoon yahay, hadduu maxbuus yahay, hadduu qof addoonoo xoreyn u baahan yahay, in xoolahaagu ay u heegnaadaan oo maalkaagu u diyaar ahaado Dadka muslimiinta ee tabaalaysan hadba qaybtii ku mudata ama ku soo marta ama dhibkeedu muuqdo ama aad la kulanto, xoolahaaga inaad u hurta wey, xoolahaaga ku garab istaagto. Hal qof wuxuu qaban karo iyo inteennoo isu tagnay waxaan qaban karnana kala weyn. Taasi waa horta adigu inaad diyaar tahay. Markii innaga laynaga helo inaan diyaar u wada nahay inaan xoolihiina ku garab istaagno, muslimiintiina gurmad hiilaha qof walba u sameeyaay, anu keligay farifool ma dhaqdo. Marka waxaa iman watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaan wixii waajibka inagu ahaa qof walbana u diyaarsanaa inaynu isku dardarnoon isu kaalmaysanno, inaynu isu garabsanno, inaynu gurmadkeennii midayno. Markaas imanaysaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala gurmadkaa imanaya baa qiso taariikhu qur-aanku inooga sheekeeyey fii suurati alkahf, oo jumco walba inaan aqrina ay sunna ay tahay. Qisadii Dulqarneyn marka laga sheekaynayo, markii saddexaad wareeggiisii, saddexdii wareegee uu maray ee barina uu tegey, galbeedna uu tegey, dunida barigeeda iyo galbeedkeeda, Ilahi wuxuu uhi uma atbaca sababa xataa idaa balaga bayna asaddayni wajada min duunihimaa qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla qaaluu yaa da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi alard fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxay dhaheen nimanka Yajuuj wamaajuuja halkan ay nooga soo dhacaan, dad iyo dunyana waa fasaadiyeen. Warniyaho haddii Ilaahay awood ku siiyey, annagaa xoolo ku siinaynee, riddaama naga xidhi kartaa albaabkaas? Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum radman. Anaa derbi idinkaga xidhayee xooggiinna iyo isu keeno ay u kaalmeeye. Saw keligii ma xidhi karo, laakiin xikmaddii iyo khibraddii iyo aqoontii iyo aragtidii buu hayaa. Marka lagu biiriyo xoog iyo awoodda iyagu ay leeyihiin iyo xoolaha ay doonayaan inay bixiyaan, markii xooggii iyo xoolihii iyo garashadii iyo aqoontii la isu keenay, derbigii waa la dhisay. Halkay Yajuuj wamaajuuj soo mari jireenna waa la xiray. Dadkiina bunidii bini aadamku intii xilligaa ka dambaysay dhibkoodii waa laga nabadgalay ilaa qiyaamadu soo dhowaato. Wuxuu yidhi atuni zubura alxadiidi, horta bir ii soo ururiya, derbi la dhisayoo adag bir buu kama maarmee. Xataa idaa saawa bayna asadafayni, labadii gebi markuu simay, markaasuu wuxuu yidhi daamur iyo maar la shiilay oon ku shubay, intii dab la shidoo lagu xeeyo ha isku milmaane aan ku shubay ii keena. Markuu derbigii dhisayna wuxuu sheegay markay qiyaamadu soo dhowaatay amara la yimaado inuu derbigani dumi doono. Derbigii saamayn muxuu yeeshay? Ilahi wuxuu yidhi fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Inay fuulaanna uma suuragelin oy ka soo dhacaan, waa derbi dheer oo sibsiba. Inay jabiyaanna uma suuragelinoo bir iyo daamur iyo maar baa la isku shiilay, ma sahlan inay dumiyaan ilaa amar Ilaahay uu ka yimaado. Ummaddii waxay kaga badbaaday derbiga awoodda iyo xooggaalena ku dhismay xoolihii iyo xooggii iyo marka la isu geeyey aqoontii iyo khibraddii Dulqarnayn iyo taladiisii. Marka la isu geeye haddaba xoog keligii wax ma taro, aqoontu keligeedna wax ma tarto, maalka keligiina wax ma taro. Markii aad awooddaa la isu geeyeyna Yajuuj wamaajuuj halkaasa albaabkoodii iyo fasaadkoodii iyo sharkoodii lagu xiray. Waxaa layna tusaalaynayaa keli kelin waxaynaan u qaban karin ba haddaan waxaan hayna qof walba intuu dadka ku dhaamee biirin karaa ku biiriya isu geyno baan qaban karnaa. Hadda waad aragteen masaajidkana ka mida, masaajid badan baa lagu tukanayaa. Dhismaha intaa leeg iyo baahidiisu qof keliya ma dabooli karo, qof keliyana ma dhisi karo sida badan. Laakiin haddaan isu geyno xooggeenna wax badan baan qaban karnaa. Sidaa darteed bay tabarteennu haba yaraatee wixii isu tagtagaay waxbuu noqdaa. Soomaalida saa darteed waxay tidhaahdaa mulac ururay, maxaa la quraanjo ururtay mulac bay jiiddaa. Hal hal baan u jiiday hadday tiraahda waxba kama qaban karto, Laakiin waad aragteenoo meelaha uu mulacayo waxay ku dhintahay quraanjo badanoo isu tagtay waxaanay jiitaa, shinni badanoo isu tagtayna malab bay dhalisaa. Iskaashigu shinnidu xabaddu tabarta ay leedahay wax badan ma tarto, laakiin markay boqolaal iyo kumanyaal isugu tagto bay samaysaa. Aboorku markuu iskaashado oo ciid iyo candhuuf iyo biyo isu soo ururiyo, dudumo weyn buu dhisaa. Mid keligii laakiin wax ma taro. Saas darteed Somalida markay farifool ma dhaqdo. Marka la isku qabto buu wax noqonayaa. Sidii buu Dulqarnayn shay sameeyeyoo xooggoodii iyo xoolahoodii iyo taladiisii iyo aqoontiisii markuu isu geeyey, derbiga Ajuuj wamaajuuj iyo fasaadkooda xiray. Ummadda haddii khalqiga lagu soo daayay aan waxba ka reebaynin, haddaba baa sharkoodii Ilahay halkaa ku xijaabay. Xilligaa Dulqarnayn ilaa haddana derbiguu ku xidhay bay ku xidhan yihiin. Xaggee dunida kaga yaallaan? Allahu aclam. Uun runtu waxaa weeye dunida yaabiskee ingegan weli lama wada ogaanin. Aadamuhu aqoontoodu marba jasiirado cusub baa la arkaa, marba waxoogaa markii la socdo dhul cusub baa la arkaa baa la yidhaahdaa, ama ha lagu noolaado ama cidlaha ahaadee. In badan baa soo bixi doonto dhulal lagu nool yahay oon hadda ka hor la ogaan baa soo bixi doonaan isleeyahay. Intaa qur-aanka haddaan ku dayno, aan dhowr xadiid oo sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam oo iskaashiga iyo isu gurmadka inagu dhiirigeliyey, gaar ahaan markay dhib iyo dhibaato iyo qod dadka qaar ama qof ama qayb ka mid ina haysato in loo baahan yahay. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu wa ardaahuma in nabigu yihi sala alla alay slam: tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Muslimiinta waxaad arkaysaa markaad aragto qaabkay u dhaqmayaan iyo siday u nool yihiin iyo siday isugu gurmanayaan, siday dareen midaysan u leeyihiin, say isugu naxariisanayaan. Markaad eegto waxaad arkaysaa isjacaylkooda, isu naxariisigooda, qalbidabaca iyo beerjilayca ay isu hayaan, xamaasadda ay isugu gurmanayaan. Ka mathali aljasadi alwaaxid, qofka jirkiisaasuu la mid yahay. Ida shtakaa minhu cudwun, xubin ka mida hadduu jirrado, inta kale waxay ugu yaray ugu soo gurmadaani waa inay hurdala'aantana la qaybsadaan, xanuunkana la qaybsadaan iyo qandhada. Xanuunku qandhaduu keenayna jirka kale waa la qaybsadaa. Fartaa markay ku xanuunto jirku wuu la soo jeedaa, qandhadana waa la qaybsadaa, xanuunka iyo dhibkiisana waa la qaybsadaa. Waa waxa ugu yar. Intaa keliya maaha, jirku waxa uu wada qaybsado. Xubintii xanuun ku dhacaay xubnaha kale ee shaqada ku lihi way u gurmadaan. Haddii dhabarku ku xanuuno, dhabarka dee waayahan waxaa badan dhabar xanuunka hoose, murqaha koraa ku xanuunaya. Marka dhabarka xoogay ku yar xanuuno, murqaha xanuunaya. Nin dhakhtaraa wuxuu nagu yidhi markay dhabarka meel xanuunto, murquhu gurmad bay gelayaan, shaqadoodii ka badan bay qabanayaan, wakhtigay daali jireen ka hor marka way daalayaan, markaasay masaajii riixriixidii iyo waxa u nasiya u baahanayaan. Taa macnaheedu waxaa weeye jirku wuu isu gurmanayaa, laakiin dee innagu inta dadkoo dhan wada taaban karo ee tusaale ahaan ugu filan baa sidaas. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay muslimiinta meel hadday qof xanuunsato way wada xanuunsadaan, way wada dhibtaa, dhibkiina way u gurmadaan. Waxa ugu yar waa inay xanuunka la dareemaan. Haddaba markii la yidhaahdo ha loo wada dadkii ha lala wada xanuunsado, jirkaaga hal meela haddaad ka shaqaynaysaay, ishu way fiirinaysaa, maskaxduna waa ka fikiraysaa, gacantuna wixii bay qabanaysaa. Markii meeshii yar danqatana jirka kale o dhan aabuu wada dhahayaa. Gurmadkaa wada jirka abaa layna barayaa in looga baahan yahay markay meel dhib iyo xanuun ka yimaado. Waxaa weeye tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilsahri waalxuma. Mar kale nabigu alay salatu wasalaam, siday Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu ina leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani.
Yashuddu bacduhu bacdan. Qofka muslimkaa wuxuu u joogaa booska waxaan la dhisaya dhismuhu qaybihiisa kala duwan ay isu joogaan. Maxay isu qabtaan dhismuhu? Yashuddu bacduhu bacdan, wuu isxoogeeyaa, wuu is adkeeyaa, wuu isgarab qabtaa. Derbigani waa dhagxan la isdul saarsaaray. Dhagxantaa la isdul saarsaaray, isdulsaarkaasay wax ku noqotay. Mid walba keligii hadduu yahay laad buu dhinaca ugu baydhaa, laakiin markii dhagxantii ay isu timid ama dhista gurigii la dhisaya la isu yimi, isu timid, la isku qabtay, bay wax adag oo isku duubnaanta aan la mari karin noqday. Markaasay dhaxan celisay, markaasay cadow celisay, markaasay kulayl celisay, markaasay roob celisay. Keli keli haddii laga dhigo mid wax celiya lama arko, mid tabar loo wax tari karana lama arko. Isku saa darteed qofka muslimkii wuxuu u joogaa booska derbiga iyo dhista isxajinaysa, kadibna waxtarka noqonaysa, kadibna dhibka iska wada celinaysa, kadib hoos la harsada leh. Isku duubnaantaas iyo isku tiirsanaantaas bay muslimiintu isu joogaan booskoodii. Saa darteed qof kastoo inaga mid ihi 4 iyo 10-ka hareeraha ka ah buu ku adag yahay. Haddii hal dhinac la banneeyo way isla liicayaan. Saa darteed derbigaa hadda adagi dhinac haddii laga dumiyo wareegga isu haystaay, dhinac haddii laga dumiyo wax yar kadib halhal buu u daadan. Marka waxaa laga doonayaa adna dhinacaa ka soo adkee, adna dhinacaanaan ka soo adkayn, adna xagga ka soo celi, adna xaggaan ka soo celi, aynu awooddeenna isu keenno. Wax kastoo yimaadaba aynu saa gurmadka wada jirkaa aynu isu qabanno, markaasaynu is adkayn karnaa, markaasaynu ummad awood iyo jiritaan la noqon karnaa. Laakiin haddaynu kala tagno oo dadka isu gurman waayaan oo garab la isu noqon waayaay, dee awooddii meesha way ka baxaysaa ee markaa waa la burburayaa, ummadduna way wiiqmaysaa. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam, Bukhari Muslim siday wariyeen xadiis Ibni Cumar, wuxuu yihi almuslimu akhulmuslim, muslimku qofka muslimkaa walaalkii wey. Muxuu walaal ugu yahay? Laba arrimood: inuu dhibkaagana ka nabadgalo, meel dhibana aadan uga tegin ood u gurmato ood garab istaagto, hadba gurmadka uu kaaga baahan yahay iyo hiilada aad u hiiliso. Wuxuu yihi almuslimu akhulmuslim laa yadlimu, isagu ma dulmiyo, kuma xadgudbo, wuu ka nabadgalaa. Walaa yuslimu, ugama tago oo uma gacangeliyo wax dhibaya. Waxaa dhibayaay cadow buu noqon karaa, gaal iyo muslimkuu dooni ha noqdo. Cadowgaasi gaalna waa noqon karaa, muslimna waa noqon karaayo. Hadda waxaa is leedahay mararka qaarkood muslimkii waxa in looga heliyo u baahan muslim baa u badan, waxa ugu badan ee dilaya in looga heliyo u baahan muslim baa u badan baa isleeyahay mararka qaarkoodba. De innaga Soomaali baa nahay, intaynu nag iska dhignay, ma gaal baa naga inaga dhigay in hore iyo in dambaba? Muslimkii waa muslimkii Soomaali keliya meehee, dunida saasay aada uga socotaa. Qofka waxaa lagaa rabaa muslimka ah waxaad uga qaban karto, uga helin karto, inaadan garabkiisa ka bixin. Saas darteed bay riwaayadii Muslim isla xadiidkan oo kale Abi Hureyre ka warinay ahayd, laa yadlimuhu walaa yakhduluh, ma dulmiyo isagu, garabkiisana kama baxo. Qofkoo gaajaysan ood wax u heli karto, ood gaajada ka badbaadin karto, inaadan garab uga noqonin, dee gaajana waad ku sii daysay, hiladii garabkiisana waad ka baxday. Qofkii oo xanuunsan ood xanuunkaa wax uga qaban karto, ama aqoonteeda aad leedahay, ama sidii loo geyn lahaa meesha aqoonteeda lagu daweyn karo, wejigaaga isticmaal ama xooggaaga isticmaal ama maalkaaga isticmaale, aad qofkii uga gurman karta xanuun aad ku sii daysayna, iyadaa garabkiisa ood ka baxday wey. Wixii dhibayey ood u gacangelisay ama aad u daysay wey. Wax kasta aqoon darro iyo jahli aad ka caawin karto oodan uga gurmanin, khudlaan wey. Waxaasoo dhan baa soo gelaya laa yadlimu walaa yuslimu. Riwaayad qaarkood walaa yakhdulu, garabkiisa kama baxayo. Inaad qofka saa darteed muslimka garab istaagtaa lagaa rabaa. Garab istaagguna dee marka laale markii aniya adigaba laynaga rabo qofka inaan garab istaagnaay, haddaynu isu kaashanno, waxaan keligay qaban lahaa ama keligaa qaban lahayd ka badan baan qaban karnaa.
Haddiiba la yidhaahdo qofkii muslimkaa ha la aaso, qabrigii qodistiisa keligeyna kuma filli, keligaana kuma fillid. Laakiin innagoo koox haddaan isu kaalmaysanna qabrigana waa qodi karnaa, duugtiisana waa wanaajin karnaa. Haddii kale halkaa bannaanka ahaa ku qurmo wey. Waa waxa ugu yar ama ugu dambeeya dunida markuu ka tagayo ka tago qofka loo qabanayo, intuu noolaana kaba sii daran. Mar kale nabigana sal ly slam wuxuu leeyahay inugu gubaabinayaa qofka muslimkaa in wax loo qabto markay duruuf adag haysato, markay kurbo haysato, mar walibana inaad noqoto qof u taagan waxqabadka iyo gargaarka iyo gurmadka dadka muslimka inaad noqoto. Taa haddaad samaysana abaalkaagu Ilaahay baa dantaadoo dhan tabantaabinaya, Ilaahay baa hawshaadoo dhan kuu fududaynaya. Nabigan alay sl man yasara calaa muslimin yasara allaahu calayh. Qofkii muslim u fududeeya wax, Ilahay baa u fududaynaya. Wuxuu le waman nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allaahu calayhi kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii dhib ka fayda muslim dunida haystay, Ilaahay baa dhibaatooyinka qiyaamada mid ka fayday. Kadib wuxuu uhi waman kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajati. Qofkii walaalkii baahidiisa ka shaqeeyay iyo waxtarkiisa, Ilaahay baa isagana dantiisa uga shaqaynaya, u fududaynaya, u soo diraya cid uga shaqaysa, duruqdii iyo say u fududaan lahayd u sahlaya. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahayna qofka waa u kaalmaynayaa inta uu walaalkii u kaalmaynayo. Intaad walaalkaa garab taagan tahay, eed u hiilinayso, eed u kaalmaynayso, eed u gurmanayso, eed garabka u noqonayso, intaa Ilaahay baa adigana kuu samaynaya subxaanahu wa tacaala. Abaalkeedii adduunkana waad ku heli, aakharana waa kuu kayd. Labadaba haddaad hesha, maxaa kaloo doonaysaa marka? Wax kaloo badanood u baahan tahay ma jiro. Adduunkana abaallaan noqon maysid, aakharana abaallaan noqon maysid. Mar kale nabigeena sal ly salam waxay saxaabadu ka sheekeeyeen dhacdooyinkii nabigu gurmadka uu samayn jiray. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Jariir bni Cabdillahi Albajali radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu maalin baan gelinka hore nabiga la joognay. Kadib baa waxaa u yimid dad badan oo isku qoys ahaa oo ay diif iyo baahi aad uga muuqato oo arradan. Rag bay ahaayeen, dhar baaba'ay oo googo'ayna waa qabeen. Diif iyo baahi iyo faqri aad u badanna waa ka muuqday. Nabigay ugu yimaadeen masaajidka sal alla alay wasalam. Nabigu hadal kama sugin, iyagoo ha tuugsadee suga ma dhihin. Nabigu markuu arkay, saxaabi wuxuu leeyahay, wejiga nabigu sal lla alay slam waa isbedelay. Kadib waa naga tegey, gurigiisuu galay, waa soo noqday. Bilaal buu yar, wuxuu yidhi waxaad yeeshaa dadka igu yar, soo baxay dheh, soo baxay, kaalayay, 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 asalaatu jaamica, ha laysu yimaado. Masaajidka marka la isugu yimid, nabig alay slam dadka wuxuu faray inay sadaqaystaan. Wuxuu yidhi nin walba wuxuu awooda maanta ha bixiyo, ninkii dhar awooda, ninkii shilin awooda, ninkii qamadi awooda, ninkii timir awooda. Nin baa bilaabay marka. Kadibna dadkii waa laysku dayday. Tuur weyn oo dhara iyo tuur weyn oo raashin ah kala duwan ah baa meeshii la keenay. Muslimiintuna dadkana dee way arkaan, nabiguna waa faray sal alla alay salam, dee ajirkeedana in badan baa looga sheekeeyey. Laakiin dee dadku markay wadajir u gurmanayaan, cid hormuud ah oo dhiirigelisay u baahan yihiin, cid waxay u baahan yihiin arrintii xasuusisa oo wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina ah. Nabigu maadaama hoggaankii diineed iyo maamul iyo madaxtinimoba uu ahaa, isagaa isugu yeedhay, isagaana yidhi hala sadaqaysto. Nabigu aakhirkii wuxuu leeyahy Jariir aad buu arrintii ugu farxay. Kadibna raashinkii baa dadkii la siiyey. Dadkaasi waxay ahaayeen dad muslimiin oo ka soo duldhacay. Dabcan waxay meesha u yimaadeen iyaga oo baahidaa iyo diiftaa ka muuqato, dee gargaar way doonayeen. Soomaalidana waa kayna nin fadhigaaga arka looma istaago, looma sara joogsado. Qof baahidaada arkay inaad u baahantood ugu timid, dee ma aha inuu kuu kallifo Inaad af kala qaadood tiraahda dee war waad aragtaay sidan aan kuugu imid. Saas darteed nabigu markaa wuxuu barayay macnaha ah iskaashiga iyo dadkan oo loo gurmado iyo wixii yaryaraaya la isku dardaraayey qiimahay leedahay. Hadduu hal qof kiilo beede timira keeni lahaa, dee dadkaa fara badan kiilo timira maxay u qabataa? Laakiin 100 qof markay kiilo keenaan, 100 kiilo, 20 qof oo socotay min 5 kiilay ugu hagaagtaa. Markii inteennaasoo 100 ah min hal mara aan keenno, 20 qofna ay yihiin, dee qof walba 5 maraa ku hagaagaysa 100 haddaan inagoo mid walba mara keeno. Laakiin hal qof adigoo ah haddaad hal mara keento, dee 20-ka ma loo kala jarjari, maxaa lagu samayn? Adiguna halkaasaad awooday. Marka la isu geeyey marka waxay noqotay aboorkii dudumada dhisay. Aboorkii dudumada dhisay sidaasay ku noqotay. Mar kale nabigeena sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ka hadlayey muslimiintu isu gurmadka waajibka ka saaran. Xadiis sunanku ay wariyeen Abu Daawuud, Ibni Maaji iyo Axmed iyo wariyeen oo saxiixa, baa nabigu wuxuu ku leeyay sala allahu alayh wasalam: almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wayujiiru calayhim aqsaahum. Muslimiintu wuxuu yidhi way isu dhigmaan oo midba midka kale midna mid kama liito. Wayascaa bidimmatihim adnaahum, axdiga iyo ammaanka ay bixiyaan qofka mujtamac ahaan ay isleeyihiin da ama dhaqaale ama darajo wuu ugu hooseeyaa baa ballankuu qaada soconayaayoo hirgelaya iyo ammaanku bixiyo. La dhihi maayo adigu ammaan ma qaadi kartid, laakiin hebella wuu qaadi karaa. Taas sinaantii tusaalay u tahay. Wayujiiru calayhim aqsaahum, waxaa magangeliye qof siin kara qofka koonaha ugu fog degan. Qof muslima qofkan ammaan siiyey deegaan iyo dal iyo shaqo kuma laha, ma taaban kartid. Markaa kadib nabig alay sl intaa wuxuu ku dara maxalu shaahidka ah: yaruddu mushiduhum calaa mudcifihim, kooda xoogga badani kooda taagta daran buu ku celiyaayoo ku noqdaayoo ilaaliyaa. Wa musricuhum calaa qaacidihim, kooda degdega badan ee xawliga badan ee dheereeyana kan fadhiidka aheen dheeraynin ee socodka badan buu u hakanayaa. Arrintaasi wuxuu nabigu tilmaamayaa sala allahu alayh waalih wasalam, haddaad dadka xoog dheer tahayna xooggaad ku kaalmaynaysaa, haddaad dadka degdeg iyo ka dheere ka socod dheer tahayna waad u gaabinaysaa. Walidaalika markii safar iyo socod la yahay dadka waxaa hoggaan u ah socodka xawliga marka laga hadlayo qofka ugu taag socod yar, kaasaa lala soconayaa. Laakiin in laga tago isagii rafaado ma aha. Gargaarkiisu waa inaad aayar u socoto, kan gargaarkiisu waa inaad xooggaaga wax ku bixisood ku siisa waay. Markale nabigeena alayh salatu salaam mar kale xadiidkii Bukhaari iyo Muslim warinayaan, dadka qayb ka miduu ka sheekeynaya muslimiinta ah oo Madiine la wada deganaa. Wuxuu yidhi nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo, Abuu Muusa Alashcari iyo qoyskooda weeye, qoladaa iyo qoyskaas ama raaskaa iyo jifada ashcariyiinta la yidhaahdaay buu ammaanayay. Wuxuu yidhi hadday iyagoo dagaal u socda ama Madiine iyo guryahoodii jooga waxoogay raashinku ka yaraado oo cunto yaraani ku dhacdo, waxay sameeyaan waxay hayaan oo dhan bay hal meel isugu soo wada shubaan, markaasay weel siman ku qaybsadaan. Midna raashin badan inuu u yaallo, midna dabku ka dama ma aha. Muumin fiican ma aha qofka dharga darigiisuna baahan yahay, soo ma ahayn. Iyagu waxay ahayeen reer iska warqaba, isog duruuftooda kala warqabo, isog duruuftooda ay isog yihiin. Waxay samayn jireen, way iscaawin jireen, way iscaawiyaan. Markii dadka raashinku yaraada ee gaajo iyo baahi timaado, wax ma kala badsadaan. Kii wax badan hayey iyo kii wax yar hayey meel baa la isugu keenaa, markaasaa sinaa si siman loo qaybsadaa. Waa dad iska warqaba, waa dad istaakuleeya, waa dad wax qaybsada oo wax wada cuno weeye. Nabigu marka intaa kadib muxuu yidhi? Fahum minii wa ana minhum, iyaguna anayga mid yihiin, Anna iyagaan ku tirsanahay. Waxaa laga marka waxaa laga dadka maxaa lagu dhiirigelinayaa in deegaan deegaan, xaafad xaafad, qoys qoys, raas raas la isaga warqabo, oy dadku iska warqabaan kooda tabaalaysan, oo intii iskaashata noqon kartaba wax isku darsanaysaba iska warqabaanoo sanduuq yeeshaan. Waa meesha ay yidhahdaan markii dambe noloshu waxay ka timid dadkii isku xaafada ama isku deegaana ama isku raas ahba inay meel ay wax ku urursadaan samaystaanoo qofkii dhibaato ku dhacdo ama dhib weyn markuu wada yimaadaba ay sanduuqii u baxsadaan, sanduuqii inay u wada baxsadaan. Hadday waxay hayeenba wada qaybsanayaan, in dhibaatooyinka dhici karaay ay meel wax u wada dhigtaan, ama ha u sinaadaan in siman ha bixiyaan, ama qofba intuu awooda ha ku daree, oo markay qaar ka mida dhibaato ku dhacdo ama dhibaato weynba iyaga la soo wada darasto, ay dhibaatadii iskaga difaacaan oo ay dantoodii ku qabsadaan, bay tani asal u tahay. Saas darteed nabigu wuxuu yidhi fahum minii wa ana minhum, iyagana anayga mid yihiin, anna iyagaan ka mid ah. Sidaa weeye sida la doonayo buu leeyahay nabiga sal dadka muslimiinta inay noqdaan. Intaasi haddaan ku koobo nusuusta sharciga ah ee nagu dhiirigelisay, hal midoo kaleoo nusuusta aan ku gabagabaynaya aan tilmaamo. Intaa waa intii dhiirigelinta ahayd in la gurmado oo la isku dhiirigeliyo. Qur-aanku ilahay wuxuu nagu baray intaa keliya maaha arrintu. Haddaan sidaas samayn weyno waa layna cadaabi. Sidaa haddii la yeeli waayo oo dadku markay dhibaataysan yihiin iyo dadku markay baahan yihiin, laba arrimood baa la yska rabaa. Aduu inaad gurmato, dadkana gurmada dhahdo. Keligay baa gurmanoon baahidii daboolaynin kuma anfacayso. Adi inaad gurmatiin lagaaga baahan yahay, dadkana u sheegto. Waa ki ilahayna dhaha addaalu cala alkhayr, nabigu waa ki sal slam addaalu cala alkhayri ka faacilihi, waa kii nabigu lahaa sal ly slam. Qofkii khayrka tusa qofkii sameeyuu la mid yahay. Man sanna sunnatan xasanatan iyo man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha baa laynagu dhiirigeliyey. Haddaan saas samayn weyno, dadka aakhare la cadaabayo meelo badan buu ilaahay kaga sheekeeyey. Mar wuxuu yidhi arayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcuu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Kan aakhare rumaysnayn waxaa lagu garta dhaqankiisa waxaa ka mid a waa midka masaakiinta dhiba, agoonta dhiba, oo riixa oo fogeeya. Masaakiinta waxa la tarana aan dhihin wey. Walaa yaxudu ma dhiirigeliya dadka, kuma booriye, kuma tirtirsiiyo, uguma yeero calaa dacaami almiskiin. Miskiin baahan aan wax siino uguma yeero. Masaakiinta baahan aan wax siinna ma yidhaah. Naarta la isgeliya marka laga sheekaynayeyna walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin waay, iskuma dhiiridaan dhiirigelisaan masaakiinta waxtarkooda. Halkaas waxaa laga sheekaynaya waxyaabaha dadka naarta ku galaan qaybo ka mida iyo dhaqanka dadka gaalada iyo diinlaawayaasha waxa lagu yaqaan. Markaa dadkii wanaagsanaa waxaa lagu yaqaan inay sidaa ugu gurmadaan. Haddaan u gurmanno, waxaan ku gabagabaynayaa aayad qur'aana oo ilahay agtiisa aakhara waxaa dadkaa baahan ee tabaalaysan ee masaakiinta leh ee agoonta leh ee qaraabada leh u gurmadaayey. Hal aayadoo qur'aan, hal suuradoo qur'aanah baa wax badan ilahay kaga sheekeeyey. Waxaa lanagu yidhi falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Jannadiibaa waxaa laga cabiray inaan dunidu ay tahay iyo jannada derbi u dhexeeyo. Nolosha dunidu dhinacaan kaga nool lahay derbigii, dhinaca kalena jannadii waaye. Waxaa kaa xigta derbigaa intaad fuushood ka boodda dhinaca kale dalaq inaad dhahdo. Derbigaa maxaa lagaga boodi karaa? Waxaa lagaga boodi karaa qof muslina oo gacan cadow ku jira inaad ka soo dayso oo xoola iyo maal iyo kaga soo furato, Ama addoon isagoo la addoonsanayo intaad lacag ka bixiso aad xorayso, faku raqaba. Ama dad maalin gaajo ay jirto oy abaar jirto oo la baahan yahay oo adi laftaadu laga yaabo dee cabsidu markay meel ka dhacda gaajadu, bini aadamku wuxuu maantao dhan ka cabsada gaajo wey. Maanta uma cabsado, maanta amaad gaajootaa maaha mushkiladiisu, shalay gaajo tagtayna maaha, berriow inuu gaari nolol ku gaari doono aan war loo haynin buu wax kasta cabsi gaajo u samayn. Cabsi gaajo wa naf u dili, xoola u dhici, berrina inuu calfan doono ama uu noolaan doono ma yaqaano, naftiisu gacan alla og meesha inta loo soo jiro. Marka adigoo laftaadu cabsanaya xilli gaajo iyo abaar ay jirto, dad badanoo wax bixinayaanan lahayn, qofku meel dhowas wax u raadsan kara aanay jirin, inaad wax siisood wax tarto ood baahi bixiso ood abaaraha ka bixiso, yatiiman daa maqraba, agoon xigta iyo qaraaba ah, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin dhulka yaalla oo baahi dhulkaba ka kicila, xataa ma kici karo, gaajuu la rafaadsan yahay. Haddiiba ay ooman naag zaaniyadoo sharmuutihii ay janno ku gashay intay waraabisay, qof muslima oo tukanaya oo Ilaahay yaqaana inaad baahi tirtaay oo loo gurmadaayey in janno lagu gelaya shaki ma laha, shaki ma laha. Adigoo salaad tukanaya oo muslina oo toosan inaad qof muslima oo dhibaataysan aad janno ku gashaay inaan shaki ku jirin. Qof dumaroo xun oo iimaan lahayd laakiin tumata baa ay oo man janno ku gashay. Arrintaasi waa arrinta iskaashiga u baahan. Ma aha uma marar badan uma baahna in la yidhaahdo wax guud baa la uruurinayaa, gurmad guud baa la gelaya. Gurmadku ma aha ka munaasabaad marmar inuu intuu yimaado gurmad guud la qabta ma aha keliya. Gurmadku waa ka xaafadda dhexdeeda aad degan tahay ka jira. Xaafadda aad degan tahay agoon baa degan, dad baahan baa degan, dad xanuunsan baa degan, dad gurmad u baahan baa degan. Waa inaad xaafadda abaabusho, waa inaad tidhaahdaa qoyskan raashinka intuu u baahan yahay aynu qaybsanno, kiilo kiilo iyo nusnus kiilo aan bishii u qaybsanno, intaanan biil baan qaadanaa, raashinka intaan cunno mooyin in kaloo badanna qashinkeennu ka buuxaayoon ku daadinaa. Maalin walba raashinkaan karsanna wuu soo hadhaa, raashinkan soo haraya intuu cayriinka yahay anigana intaas wey, adna intaa wey, adna intaa wey. Okay, raashin qallalan keliya wax ma tarayo, biil kalaa loo baahan yahay. Aan 100 100 iyo 500 500 isugu darno, aan biilkeenna wuu ka gu'i karaa ee ka jarno. Dadkan aynu caawino, kiro laga bixiyo, raashin laga bixiyo, waxay ku karsan lahayn lagu sameeyo. In waa dariskii. Mar labaad miis kalaa ku yaallo oo qaraabadii ah, qaraabadii dad baa baahan, agoon bay leeyihiin, in baa xanuunsan, gurmad bay u baahan tahay. Intii gurmadka ahaa, intii xigtadii iyo qaraabadayd abaabul labaad bay kaa rabaan, sanduuq labaad inaad u samaysay ay kaa rabaan. Sanduuqyada qaaraanka ee dhibka lagaga shaqaynayaba dad baa xarig qaraaba intay ku abaabulaan dhib iyo dil iyo xabad iyo dhac iyo ka shaqeeya, oo adigana marka dambe nafta qaaraankugu keena. Haddaadan adigu qaaraanka wanaagsan iyo gurmadka wanaagsan dadka u geynin, ka xun baa laguu keeni. Intii qaraabadii isku xirnayd waxaa la isku dardara kol laba dhammaan mayso, ama khayr baa la ysugu dardari ama shar baa la ysugu dardari. Adigaa la rabaa iyo anigu khayrka inaan ka shaqayno, oon reerkii iyo xigtadii iyo jifo hoose iyo qabiil koraba u abaabulno. War dadkan agoonta, war dadkan waayeelkee baahan, war dadkan xanuunsan, war dadkan masaakiinta, war ilmahan wax baranaya aynuu gurmano wax siino. Imisaa waxbarasho laga soo cariya maalin kasta, imisaa dugsiyada qur-aanka laga soo buriyaayo iska bixin waaye. Maxaad ka qabatay? Dariskaagii baa ilmahoodii waxma dhigtaan, dariskaagii ilmahoodii dab uma looma shidin maanta. Maxaad ka qabatay? Mise waxaad rabtaa inaad i tiraahdo anuu gurmad waxaan u aqaanaa meel baa qarax ka dhacay ama abaar ka dhacday, markaasaan u aqaanaa. Qofka dariskiisii iyo xigtadiisii dhibaneed u gurman waayey, tu kale uma gurman karo. Tan gaarka ah meehee, tanna waa dariskaagii, waa mas-uuliyad adiga kuu gaara. Tanna waa qaraabadaadii, waa mas-uuliyad adiga kuu gaara. Qof walbana geed in gubtaa hoos taallee, dariskiisii iyo qaraabadiisii way u yaallaan.
Tii guud markay timaadana isgarabsi intii ka weyn bay u baahan tahay. Derisku xad buu u baahan yahay, qaraabadu xad kaloo bay u baahan tahay, taguunda xad kaloo ka weyn bay u baahan tahay. Saas darteed naftu waa in lagu carbiyaa oo la baraa inay sidaa gurmadka iyo waxbixiska iyo iskaashiga ka shaqayso. Nafta haddii la baro, hadda fadhi ku diriraa jira. Waxaa nafta la baroo lagu carbiyey inuu ninkii soo baxo makhaayadda, inuu yimaado xaafadduu ka yimid, wuu soo shaaheeyey. Markuu soo fadhiista naftuu baray inuu shaah dalbado. Haddaa laga yaabaa carabkiisii inuusan caday ka marin. Baahi uma hayso, laa shaahna uma baahna, walaa cunto uma baahna, walaa cabiso, laakiin naftuu baray. Waxoogay marka la joogo casarkii u yimaadana in shaah la cabo, ma dareemayo. Haddii bishii la isku dardaro lacagta makhaayadii iyo shaaha laga cabay aan loo baahnayn, lacag badan bay noqotaa. Laakiin maxaadan u dareemin? Naftii baad bartay. Taa dariska haddaad nafta barta dareemi maysid, taa qaraabada nafta haddaad bartana dareemi maysid. Naftu waxay baratay ma dareento. Mid kaa sigaarka ku cabaya, kaa ku qayilaya, kaa maantao dhan telefoonka ku hadlaya, kaa TV-ga iyo khadka ku bixinaya, marka laysku ururiya waa lacag aad u fara badan, laakiin lama dareemo. Maxaa yeelay naftaa la qabsatayoo waxaan telefoon la diray iyo 100-ka iyo 150-ka iyo 200 iyo markay daily 200 oo shilin telefoon kaaga baxdo, waxyaabaa ugu yaree ku baxaan u malaynaya telefoonada in aad loo tabin. 200 markay bishii kaaga maalin kaaga baxdo, bishii waa 6000, ogow, $60 wey. 60-kaa dollar qoy ilmo agoonoo meel cidla a jooga, tuulooyin jooga, bay biil ugu filaataa. Bishii dhan cunadooda iyo cabitaankooda ugu filaan kartaa. Adigana maxay kaaga baxday? Maadan dareemin. 60 kale haddaad bixisana dareemi mayso. Ood barta nafta inaad agoon 60 kaa siiso, bisha hore, bisha labaad, bisha saddexaad, 6da bilood, sanadka la dagaalami, marka dambe caadi bay noqon, gooray baxday ogaan maysid. Sida waa nafta in loo layliya loo baahan yahay, loo baro, wax walba loola qabadsiiyo. Tacaawunkaasaynu u baahan nahay. Waxaan filaya waqtigii waa dheeraadaye. Tacaawunka haddaba aan gunaanadee, waxaa layna baray muslimiintu isjacayl iyo kalsooni buu dhex dhigaa. Maanta markay kugu dhacdo dhib, dadka kuu soo gurmada, kuu tacsiyeeya, ku garab istaaga, shaqada kula qabtaay, dadka way kaaga fiican yihiin. Marka abaariya kugu dhacdo, qofka raashin iyo kuula soo gurmadana dadka wuu kaa xigaa. Isku duubnaanta muslimiintu marka iyo cuqdad xataa hadday ka dhexaysay, qofkii wax tabanayay, qof baad wax ka tabanaysay, dhib baa kugu dhacay, waa ku garab istaago, waa kuu gurmaday, waad halmaamay wixii hore o dhan. Laakiin nabigu laa tahaadu taxaabu, hadiyadiisa sii waa isjeclaanaysaane. Naftan bini aadamkiihi qofkii ixsaan u sameeya amay wanaag ka aragtay jeclaataa. Dad badan baa diin uga taga gaal u soo gurmaday, dadna muslim u soo gurmaday ku islaamaan. Muslimkuna diintiisii baa ku sugnaata, dadkiina dhibaatadii baa laga fududeeyaa, dadkii gaajadii baa laga fududeeyaa, xanuunkii baa laga fududeeyaa, cidladii baa laga fududeeyaa, murugadii iyo walwalkii baa laga fududeeyaa. Qof geeri gashay maanta tacsi iyo waano baa kugu filan. Qofka waxaa laga yaabaa qofkan aad inuu u jeclaa, aad inuu uga walwalo, waana feecan oo xikmad leh baa qofkii halmaansiisa walwalkii iyo xanuunkii laga yaabo inuu dembi u samayn lahaa. Haddii walwaloba xanuunsado, xanuun ku bata maahane, ma geeri baa wax laga qabta leh? Qof dhintay baa meel laga soo dabaqabto laga soo celiye leh? Ma jirto. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Laakiin garab istaag iyo heel loo u baahan yahay. Saas darteed inaynu dadka muslimiinta ka warqabno oo isu u gurmanno oo gurmadka mar walba isu kaashanaan u baahannahay. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo muxaadaradaas qiimaha badan, innagana dhammaantiin Ilaah nagu anfaco subxaana wa tacaala. Qaybta su-aalaha ayaan galaynaa. Su-aalaha aad bay u fara badan yihiin, laakiin intaan ka gaarno baan sheekha weydiinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Su-aasha ugu horeysa sheekh waxay leedahay, Islaam baa waxay soo qoreysaa: carruur fara badan baan leeyahay, qaar way weynaadeen, jaamacaday ka baxeen, dhammaanna way caafimaad qabaan, laakiin hal gabar oo yar baa waxay ku dhalatay xanuun, xanuun bay ku dhalatay. Marka plot ama dhul boos aan lahaa baan siibay tiri ayadii. Kuwii kale, carruurtii kalena way og yihiin, Bal ayaga ayaa ka qayb qaadanaya dhismihiisa iyo maarata habeentiisa. Marka maadaama aanan kulligooda u samin, ma wax dembi baa iga soo gaareen? Waa su-aal daba socoto muxaadaradii habeen hore ee cadaaladda khusaysa.
Bismi illah, alxamdu lilah. Haddii carruurta kale raalli ka yihiin ama ilmaha waxaa la siinaya duruuf gaara oo uu leeyahay lagu tixgelinayo, dhib ma laha. Cadaaladdu waxaa loo doonaya waxa siinta loo yidhi waa inaynay ka muuqanin carruurta inaad kala jeclaysanayso ama aad u kala eexanayso ama midkood wax dheeraada ay kuwa kalena mudan yihiin aad wax ugu xaglinayso ama aad siinayso. Markay gurigaba joogaan, daban xilliga waxbarashaday marayaan isku baahi maaha. Wiil iyo gabadh hadday yihiin, waxa labiskiiya loo gaday ay u baahan yihiin isku nooc maaha. Haddii qaar xanuunsan yahay qaarna caafimaad qabana, dee isku mid maaha. Mar hadday waxay isdheer yihiin duruuftii ay keento iyo waxay iyagu raalli ka noqdaan, sida ay u sheegtay hooyadu haddii ay tahay, intaasi dhibaato ma laha. Ee keliya waxaadun dareensiisaa in qofkan xanuunsan iyaga caawin uga baahan yahay, intanna ay raalli ka noqdaan oy cafiyaan. Intaa haddii aad hesho, waxaa laga cararaya waa cuqdada inay qaadaan, kadibna waalidnimadii iyo baarinimadii aad ku lahayd ay dee kuu sinaan waayaan. Qofka hadduu dareemo inaad qof uga eexatay, dee cuqdada iyo xumaatuu kuu qaadaayo, baarinimadii, waalidnimadii ay jajabnaantii ma yeeshaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aasha xigta waxay leedahay, waa su-aalo fara badan oo khuseeya dhinaca makeupka iyo isqurxinta dumarka. Marka su-aalahaas way badan yihiin, laakiin khulaasadooda waxaa waaye, daawooyinkan isku caddeeyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Makeupka kale se caadiga ah oo aan caddeynta ku jirin, isaga xuduuddiisa maxay tahay? In leg ayaa la ogolyahay?
Alxamdu lilah. Masalada rag iyo dumarba dee shariicadu way fartay masalatu tajamulka iyo in la isqurxiyo, shareecadu way fartay guud ahaan. Nabigana sal ly slam waa kan yidhi: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Markii la yidhi rasuulka Ilaahayow, kibirka markuu ka hadlay baa nin yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclahay kabahaygu inay fiican yihiin oo quruxsan yihiin, dharkaygu inuu fiican yahi oo quruxsan yahay, ma kibirkay ka mid tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru batru alxaqi wa gamtu nnaas." Kibir waxaa la yidhahdaa xaq oo la diido iyo dadka oo la xaqiro, la yasaa la yidhahdaa ama la liido. Saa darteed qofku nabig alay slam dad waxoogay basaasi ka muuqatayna laakiin baahi ku kalliftay ayna jirinna wuu canaantay. Nin baa u yimid maalin dharkiisa iyo timihiisi iyo aaday uga muuqato. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xoolo ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Xoolo nooc walbaan leeyahay, geel baan leeyahay, lo baan leeyahay, wax walbaan leeyahay, maal lacag baan leeyahay." Wuxuu yidhi: "Orodo, isoo hagaaji." Kadib wuxuu nabigu yidhi: "In Allaha yuxibu," Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka hadduu u nicmeeyo, "an yaraa athara nicmatihi calayh," nicmadii inay ka muuqato isagoon ku kibraynin, xadgudbaynin, in nicmadii shukrigeedii uu ka muuqdo. Saa darteed buu munaasabaad badanna nabigu alay salaam uu aqbalay in dhar gaara loo gato ciidaha iyo munaasabadaha iyo wafdiyada iyo ziyaaraadka iyo uu qofku munaasabado gaarana isqurxiyo. Taasi waa mabda' guud oo sharcigeennu si guud buu u faray dadku inay isqurxiyaan. Wixii khalqiga Ilaahay bedelaya, wixii laba tilmaamood yeeshana ama saddexan iraahda yeeshana, sharcigu waa ku xaaraam. Wixii yeesha abuurkii Ilaahay in wax laga bedelayo, oo Ilahay waa wala yugayirunna khalqa Allah, khalqiga Ilaahay bedelayaan. Ilkaha waagi hore waa la qorqori jiray, wax dhuudhuuban oo feenfeenan baa laga dhigi jiray, qurux baana laga raadin jiray. Nabigu markuu xaaraantinimaynayey waa kay walmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa Allaahi, abuurka Ilaahay bedelaya. Waxaa kaloo reeban, naftan iyo jirku waa ammaano, wixii tacadiya xadguduba lama ogola. Saa nafta in la dila loo ogolayn, caqligana maandooriye in lagu ciyaaro aan loo ogolayn, jirkana xubna in la jarjara aan loo ogolayn, sun iyo waxyaaba khatara in la isticmaalana lama ogola. Wixii dhib caafimaad leh ee khatar geysanayana isna lama ogola, rag iyo dumarna isaga mid weeye.
Waxaa saddexaadan la ogolayn wixii samaynaya musuqmaasuq iyo been noqonaya oo dad lagu khiyaamayo oo si aan jirin loogu sheegayo oo masaladu musuq maasuq iyo isdabamaris ay tahay. Dee qishigu waa xaaraam, man khashanaa falaysa mina, waa kii nabigu sal. Intaa wixii aan ahayn filjumlati iyo guudguud ahaan iyo duuduub asal ahaan isqurxintu way bannaan tahay, saddexdaa midna haddaynan gelin. Wixii caafimaad wax u dhimaya dee waxaan wuu dhimaya anuu ma dhihi karo, dhakhtar baa la weydiin, iyaga ahlu dikri ka ah. Wixii khiyaano ahna qofkay u noqonaysaa iyo labada qof ay khusayso, qofkuna inuu khiyaano u sameeya ma bannaana rag iyo dumartoona. Hadhowna hadday soo baxdaan axkaam sharciga ka dhalanayso oo haddiiba neef ari oo xoolahoo la soo gaaxiyo wuu caano badan yahay dadka lagu khiyaamay, sharcigu axkaam iyo khiyaaraad ka furay. Qof bini aadam oo qof bini aadama nolol khiyaamay, iyadana khiyaaraad baa sharciga ka furan oo ka dhasho axkaama. Inta hadda su-aashuna ma aha halkana faahfaahinteedu ma xambaari karto. Waxa soo harayna wixii khalqi bedelitaan ahna culummadu waa isku qabteen. Maxaa bedelitaan ah? Laba qaybood: waxna waa wixii daa'im ee joogta ah, waxna waa wixii ku meel gaara. Wixii daa'im ee joogta ah lama ogolo, tan ilkaha tusaale u ah, tan ilkaha la qorqorayay baa tusaale ah. Wixii joogto ah lama ogola. Wixii aan joogto ahayne intuu wax bedelo wakhti yar jiraya oo haddana isbedel soo noqonaya haddana isbedelayaay, guud ahaan waa la ogol yahay wixii aan sharcigu si gaara u diidin in magacaabin, si timo timo lagu daray iyo waxyaabaha lamidka ahee axaadiidu ka sheekeeyeen. Wixii laakiin aan joogto ahayn waxyaabaha inta asalku sharcigu waa ogol yahay. Waxaa ka mid a timahan la cilaamayo, waxaa ka mid a iyagoo jilcisa la marinayo, ama dee sida waddankan aan joogna ka jirta la gubayo la feeraynayo. Timahan la gubo ee la feereeyo, carabiga tamliis shacar bee lagu yidhaahdaa, baa ka mid ah. Muddo kadib kuwan madoobeeye culummada bannaysay baa ka mid a in la madoobeyn karo. Dabcan dee hadda haddaad madoobayso maalin iyo si dhowr maalmood kadib hoos buu ka soo caddaani. Haddaad cillaan ku guduudisay hoos buu ka soo caddaani, isagaa is soo beddelaya guud ahaan. Saa darteed waxyaabahan ama timo la marinayo ay dib ka soo baxayaan ama kareemyada iyo meekabyada inta la ismariyo iska baaba'ayaay, cilaankii baabkiisii wey haddayna dhib caafimaad yeelanin. Hadduu jiro dee qofka midabkiisii, waxaa kaloo ka mid ah isqurxinta wax allaalay masalada iscaddaynta, ama kareem ha la isticmaalo ama kiniin ha la isticmaalo ama wax damboo soo bixi doona ha la isticmaalo, ilaa noloshu way isbedelaysaa, maalinba qaab cusub baa soo baxaye. Jirka midabka caddayntiisu ma bannaan tahay? Masalada hadda soo baxda oo khilaaf badan ka jira waayo. Waxa la khilaaf isu khilaafayo waa wixii aan dhib caafimaad lahayn. Dhib caafimaad haddii uu yeesho ma bannaana, ama ha iscaddayn ha noqoto ama ismadoobeyn ha noqoto ama isjaallayn ha noqoto. Wixii la isticmaalaya dhib caafimaad leh inuu midab yahay xaaraanu ma aha, inuu dhib caafimaad leeyahay buu xaaraan u yahay. Taa lagama hadlayo. Waxa la isku hayaay waa haddii dhib caafimaad uusan lahayn amaba ay timaaddo. Haddii aan ka soo qaadno kuwa hadda joogoo dhan dhib caafimaad inay leeyihiin, berri haddii la helo kuwa aan side effect caafimaadoo weyn lahayn, hadday berri yimaadaan. Masalada masale khilaaf badan ka jira culimmadoo aad ay u kala aragti duwan yihiin wey. Aniga waxaa ila saxsan ilaa iyo hadda qowlka bannaynaya, waayo asalka ibaaxadii cibaadaad maahane, haddayna dararna lahayn, nascadoo xaaraantinimaynayana jirin, usuulay raaci kartana ay jirto, usuusha ibaaxada aniga iila dhow. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale, sheekh, gabadh baa waxay leedahay soon hore iyadoo liigu leeyahay baa soonkii kale soo galay, marka kadibna isla asagiina waa lagu yeeshay, qaar baa looga yeeshay, marka maxay samaynaysaa?
Alxamdu lilah, way qallaynaysaa, maadaama soonkan dambe ay tiri qayb baa laygu yeeshay, inay soomi kartaa halkaa ka muuqata. In qayb gabadha lagu yeeshana waa dabiici, oo caadadan billaha ahi Inta badan dee kuma soo aadaysa inay bilowga dhammaadka Shacbaan ku dhacdo, bilowga Shawaalla ku dhacda, dee kuma soo aadayso. Sida khaalibka maalmo Ramadaanka ka mid ah bay caadadii bilahaydii iyo dowladii shahriga ayd soo maraysaa, maalmaa lagu yeelanaya. Marka waxaa ka muuqata maalmo isqayb bay soontay, way soomi kartaa. Marka gabdhuhu, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa aada u badan soonkan uur baan lahaa, soonka dambena waa nuujinayey. Arrintaasi inta badan cudurdaar maaha, sababtoo ah qaduhu inaad isku xijisiisa qasab maaha. Bishii Ramadaan hadday dhammaatay, Ramadaankii kale imise bilood baa ka sokaysa? 11 bilood. 11 bilood bishii haddaad 3 maalmood ka soonto, 10 bilood bay 30kii beri kaaga dhammaataa. Soonku hadduu 30 ahaa, 10kii beriba maalin haddaad soonto, soonkii hadday gabadhu qayb soontay, sanadkan dhanee soo socda maalmaha yar awood yeelatana dhowr maalmood way isku xijisiin kartaa. Markay usbuuc joogtabana hal maalin way soomi kartaa. Marka gabdhuhu iyagoo awooda, inta badan markaan weydiinno ee nidhaahno, okay, 10kii beri maalin ma soomi kartaa? Haa, waan awoodaa. Usbuucii maalin ma soomi kartaa? Haa, waan awoodaa. Ayib, soonkaad leedahay ma qadayn karo, ma awooda, maxay tahay? Inta badan 90% ka badan waad qadayn kartaan, laakiin qaar baa waxay moodayaan inay laga rabo inay bishii dhan isku xejisiiso ama labada usbuucee lagu leeyahay isku xejisiiso. Waxba qasab maaha. Waxoogay markaad joogtaba hal maalin ku tuur, waxoogay markaad joogtaba maalin ku tuur, waxoogay markaad joogta 2 maalmood ku tuur. Haddaad tirada inay kaa lunta ka baqayso, meeshaa buug intaad dhigato ku dhejisa kalandarka, kalandar soo dhejiso sanadka ah, maalinkaad soontaba sax, hadhow intaad saxday tiri, si aad u xisaabto waad garan karaysaa. Laakiin ma xisaabi karee gabar igu tiri. Kaas waxaan ku idhi, biilka bishii aad qaadato iyo dukaanku lacagtuu kugu leeyahay iyo intaad wax ku soo gadatay sooma xisaabtid? Markaasay tiri, haa, lacagta waa xisaabi taqaanaa ee soonka seed u xisaabi weydaan ku iri. Soonkaa waa 30 beriyahe, 30na ma xisaabi karo, bil walbana kumayaal kalaan xisaabayaa, dee waxa sax maaha. Haddaad xisaabtii ma xasuusan karo, kalandarka soo qaado, maalinkaad soontaba waan soomay tig kasi calaamadu samayso. Imisaad maraysaa markaad tidhaahdo, warqaddii hore soo bixiyo, 1, 2, 3, 4, 5 soo dheh. Qabaad u tirisa waayi maysid, buug baad ku qoran kartaa, siyaabo kala duwan baad u tirin kartaa. Marka gabdhuhu soonkaa ha qadaysa gabadhu, in yari yarna ha taana taanayso oo ha halahalayso. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Isla su-aal soonka khusaysa haddana oo dhowr su-aal isku nooc ah. Waxay leeyihiin gabar qaarkood waxay leeyihiin, anigoo 13 jir ah uu dhiigga igu dhacay, laakiin labadii soon ee ku xigtay ma soomin, gadaal baa ka bilowday. Midna waxay leedahay 9 jir. Marka bimacnaa soonkii markii ay bilowday intii ka horreysay aanan soomin, maxay ku samaynaysaa?
Alxamdu lilah. Dabcan masalada waxaa saameynaya inay ogeyd waajib in lagu leeyahay iyo inayn ogeyn. In waajib lagu lahaa inay ogeydna dee ama waalidku si wax u baro ama dugsiyadii iyo meelihii la dhigan jiray diin badan baa lagu bartaa, oo laga yaabaa wakhtiyo hore inay jirtay iyo hooyooyinka waaweyn aanay soo gaarin xilligii wax la isbari jiray ama wax la bari jiray ayna soo gaarin. Haddii ay ogaayeen ogeyd gabadhu in soon lagu leeyahay asa aanay soomin, qadihiisii baa laga rabaa. Sidaan hadda soo sheegna ha iska yaryarayso. Haddaynan ogeynba soon waajib inuu ku yahayna, waxba laguma laha. Gaabintii ay ogaansha la'aanta ay ka gaabisay waa dembi kale oo istikfaar u baahan, Ilahay dembi dhaafo weydiisato. Qofkii aan ogeynba cibaadadan waajib inay ku taho in lagu leeyahay, wakhtiga uu ogaadaa waajibku ka bilowdaa. Waajibka iyo taxriimkuna cilmiga iyo ogaanshihii iyo garashaduu ku xiran yahay. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, isla su-aal iyadana soonka khusaysa. Gabar baa waxay leedahay, hooyaday oo dhimatay ayaa soon lagu lahaa, soonkii inaan ka soomaan doonayaa, si aan uga soomaa, khaasatan haddii soonkii intuu ah aanan garanaynin?
Alxamdu lilah. Waalidka dhintay soonkii lagu lahaa midna waa garashada, midna waa ka guditaanka. Aan ka guditaanka u horeeye, laba qaab baa habboon, baa bannaan inaad kaga guddo: inaad ka soonto ood adigu soonto, Soon aad niyoonaysa waalidka inaad ka soomayso. Xadiidka Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, nabigeena waa ki yidhi sal slam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay, weligiisii xigtadiisaa ka soomaysa. Waxaa labaadoo bannaan inaadan soomin aad cunno ka bixiso, maalintiiba miskiin aad ka quudiso. Waxaanay ka dhigan tahay qofku isaga oo nool baa markuu awoodi waayo inuu cunno miskiin quudiya loo oggolaa. Hadduu dhintayna hadday ka sii daran tahay awood la'aantu, markaasuuba noolaaye soonuu qof nool awoodi waayo, dee qof dhintay ma awoodo. Wixii markii uu waxaa kulminaya labada xaaladood inuu caajiz qof aan awoodin soon yahay. Mar hadduunan awoodin, beddelka soonka cunno iyo raashin baa geli kara. Amaa qadarka garashadiisa, dee haddii aad qiyaasi kartana waad qiyaasi, haddii kalena intaad isleedaheed awooddo unbaad ka soomi. Dee wixii waajib ahaa haddaad dhammaystirtana wuu ka gudi, haddii aad dhaafisana niyadii aad niyootay insha allahu ajir buu ka heliyo, soon tatawuco iyo sunnood ka soontay buu noqon. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aasha xigta waxay leedahay, waxaan arkay dumar ku ducaysta "Ilaahayow maalinta aakhira Nabi Maxamed ii guuri." Arrintaas ayada diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Dabcan dee damaca sidaasi waa damac qaali oo wanaagsan, qofku Ilaahay jannada inuu geeyo, maqaam sarena geeyo. Laakiin arrintaasina waa sida guud, mabda'a guud ee qofkan ku kallifaya marka laga eego. Laakiin waxaad Ilaahay baryaysaay waxaa jira alictidaa fi ducaa, ducada ku xadgudubkeeda lama ogola. Nabiguna waa dihi jir sal slam. Lidaalika saxaabada nin ka mid oo nabiga xadiidka ducada inaan lagu xadgudbin ka wariyey baa wiilkiisoo ducaysanayuu soo maray oo Ilaahayow jannada markaan galo daarta cad ee dhinaca midig ku taalla baan ku weydiisanayaa. Markaasuu wuxuu yaa bunay, Ilaahay jannada inuu ku geeyo warayso, weydiiso, naartana uu kaa badbaadiyo. Laakiin jannada meeshaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iga sii gee uma baahna. Keliya firdows laclaa fi ljannati, jannada meel sare iga gee, qaybteeda qiimaha badan igee. Laakiin maanta haddaad tiraahdo waan fariisan guri sidaa u eg oo midabkaa leh oo intaasoo dabaqa oo intaasoo qola, ictidaa fi ducaa wey, looma baahna. Waxa mustaxiilka aan suuragalka ahayn inaad weydiisato Ilaahayna ictidaa fi ducaa waaye. Darajada janno wasiilo la yidhahdaa ugu sarraysa, hal qof baa gelaya, qofkaana waa Nabi Maxamed sal ly slam. Ilaahu darajada wasiila isii lama ogola, waayo hal baa loogu talagalay, halkaana waa Nabi Maxamed sal slam, adiga lagu siin maayo, wakhti dhumis weeye, ictidaa fi ducaa wey. Ictidaa fi ducaa de wax xaaraanahiyo dulmi inaad weydiisato. Tanna waa min jinsi alictidaa'i fi ducaa'i waay. Nabigu alay slam way xadidan yihiin, ummahaatulmu'miniinkuna way xadidan yihiin, zawjaadkiisuna waa xadidan yihiin, cadad lagu dari maaha. Marka min baabi alictidaa fi ducaa weeye. Niyada wanaagsan khayr Allah lakaa siiyo, laakiin aadaabu ducaana barashadeeda ha lagu daro, ha lagu dadaalo, waayo salaadii iyo suxuurtii iyo waqti kasta Ilahay baan baryaynaa. Aadaabtii baryadana inaan baranno iyo saan u barya lahayna Ilahay noo fududay aan barano. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, ninkayga xaas kale ayuu leeyahay, marka waxaan ka codsaday inaan safar aado, safarkiina uu iga ogolaaday. Markii safarkii aan ka soo laabto waxaan ku yidhi intii aan maqnaa, maalmihii aan maqnaa, habeenadeeda halii gudo. Marka asagiina wuu diiday, wuxuu yidhi safarka adaa aaday, marka xisaabtaas waa shaqo ku taalo garad.
Ayib, alxamdu lilah. Dabcan masaladani sidan oo kale inay dhacda dee wax cusub ma aha, oo dabiicada noloshu qofku uu safraa, gabadhuna dan way yeelan kartaa. Culimmaduna waa horay ka hadleen masalada gabadhu hadday safarto, intay safarta iyo ku maqnayd beddelkeedii ma yeelanaysaa mise yeelan mayso? Ogow markii safarta la aado ee la kala maqan yahay, waxaa meesha ku lumaya gabadha xaqeedii keliya ma ahane, isaga laftiisa kiisii iyada uu ku lahaa waa maqan yahay, isaga laftiisa kiisii uu lahaa Waa maqan yahay. Kadib see loo goormaa la yeelanayaa? Waxay culimmadeennu ku soo ururiyaan safarta yaa iska lahaa. Haddii isagu danta uu lahaa oo iyada uu diray, hawl iyo danuu isagu leeyahay bay u soo qabanaysay oo iyada uu u diray oo walaalay hawsha aad buu yidhi, intay maqnayd way leedahay, way dantiisay ku maqnayd. Hadday iyadu teeda u baxday oy fasax ka qaadatayna danteeday aaddayee beddel iyo guditaan ma leh. Marka maxaad ku maqnayd weeye? Haddii isaga dantiisa aad ku maqnayd isagoo ku dirsadayna inaad weydo isagaa sabab u ahaa, isagaana keenay, dee weli gudaa laga doonayaa. Marka qaacidada loo celinaya safaradan iyo kala maqnaanshahani, safarkan yaa dalbaday, mar bayna gabadhu ninka dantiisana ku maqnaan kartaa, waxna ayna yeelanaynin hadday dalabka iyadu ka yimaado oo tirahda hawsha anaa soo qaban. Markay hawsha anaa soo qaban leedahay ka daa uu yidhahda may ilaa wilaa anaa soo qaban ay tiraahdo, safartan dantiisa ha soo qabata, laakiin danay lahayd baa ugu dhex jirta. Maxay u qamaamaysay? Waxay u qamaamaysay baa meesha ku jira. Saas darteed markaa dalabka iyadu hadduu ka yimaado ama danteeda ay ku maqnayd bedel ma laha. Haddii dantiisa ka timid isaguna ka dalbaday, intii ay maqnayd way ku leedahay, deenisaa ku maqan way. Billahi towfiiq.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay kale, ninkayga waxay leedahay ayaan furiin ka dalbaday, sababtana waxay ahayd kala fogaansho aan kala fogaanay dartiis ayaan oga dalbaday. Isagana wuxuu yidhi haddaa rabto inaan ku furo meherkaagii ayaad isku furanaysaa. Marka waan ka yeelay. Kadibna wuxuu yidhi wax kale igu sii dar, lacag kale kusii dar meherkii. Waan ka ogolaaday. Marka wuxuu yidhi waan kugu lahaani lacagtaas kale, midda meherka mogiya intii dheeriga ahayd waa kugu lahaan doonaa, waana kugu lahaan buu ku yidhi xataa haddaan dhinto. Wuuna dhintay, lacagtiina ma siinin, anigana markaas ma haynin. Maxaan sameeyaa?
Ma furay? Sidii ma ku furay mise ma furay?
Siduu ku furay, haa.
Alxamdu lilah, waxba laguma laha gabadha hadday masaladu masalatu lkhulci weeye. Khulc iyo madax furashana wixii uu siiyey ama mehera ama hanti kale uu u siiyey ka badan ma dalban karo. Haddii intay joogtay dunideeda furitaankii ay shardi madaxeeda ku furato uu ka qaatayna dulmi bay ahayd inuu ka qaato. Haddii aynan bixininna laguma laha gabadha, xoolahaas wax lagu leeyahay ma aha. Wixii ka badan meherkeedii iyo wax isagu siiyey haddaynan ahayn. Hadday ahayd xoolo isagu uu siiyey waxaan kale lagu jaangooyeyna dee waa lagu leeyahay dadkii dhexalkiisa lahaabay siin. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale sheekh waxay leedahay, salaadda markaan tukado waswaas badan baan dareemaa, ilaa aan ku celiyo 4, 5, 6 mar aan ku celiyo salaadda. Habeenkiina waxaan ku riyoodaa salaaddii aan maanta dhan tukanayay inaan iga ansaxinba. Maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah, waxaan is leeyahay qayb badan oo ka mida qofkan iyo dadka lamidka waswaaska iyagaa isu keena. Haddaad shaqo maalin walba qabato, khabiir xariifaad ku noqon. Shaqadaad maalin walba qabato ama maalintii intaasoo jeer aad qabato, waxaad ku noqon xariif baad ku noqon aad khabiir ugu ah. Waswaaska haddaad shaqo ka dhigato inaad daba gasho, kanna muxuu ahaa, kanna ku celi aad daba gasho, khabiir darajada ugu sarreeya muwaswisiintaad noqon. PhD iyo brofesornimaad ku qaadan waswaas. Waxaadan raacraacin eeda dan ka gelinna faraqa kuguma xirto. Waswaas ilaahay waa laga magangalaa, laakiin dawadiisa haddana adoo magangela ilaah barya ugu fiican waa wixii inaadan dan ka gelin. Haddii maanta uu ku yidhaahdo amaadan faatixada akhrin oo tidhahda ku celi, mar labaad buu kugu soco noqon, amaadan akhriyin ku celi, amaadan akhriyin ku celi, khabiir ku celcelin baad noqon maanta o dhan. Wax waswaasoo dhan u dhaga nuglaada. Amaadan akhriyin waa laga socdaa. Laba saddex jeer markaad iska dhaga tirto, ku celcelintii wuu kaa dayn shaydaanka iyo waswaaskiisa. Wuxuu leeyahay kan baa kan baraka malo waa dhaga adag yahay, iska daa waqtigaa isaga dhuminino, mid dhaga nugul raadso. Dadow dhaga nugeylka ka daaya waswaaska.
Salaaddii mar haddaad tukato ha ku celinin. 100 jeer hadduu kugu akhriya ha yeelin. Salaad labaad tuka, ha ku celinin. Usbuuc haddaad saa ku waddo, waswaaska 90% waa isdeenaysaan. 90% waxaad khabiir ku noqon waswaas inaadan waxba ka soo qaadin. Markaad khabiir ku noqotona naftu waxay la qabsan inaadan waxba ka soo qaadin. Laakiin nafta haddii waswaas la baro, waswaaska way baran. Marka dambena xariif bay ku noqon. Marka dambena maalinba qaab cusub isagoo ah iyo nooc cusub isagoo ah, iyagoo isagoo meel hoosoon la gaari karin ma shalay laga soo fagay bay kuu keeni. Waa waxaad maantoo dhan akhriyayso inaadan ku khaldamin ama wax macno cusub iyo wax cusub aad ka dhuuxday noqon, waswaas cusub baad dhuuxaysaan. Marka bahalkaa ka daaya, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay ka magangala, shaydaanka iska naara, horeyna uga socda. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, ninkayga oon laba caruur u dhalay ayaa i furay, meeshii ugu furana markhaati baa joogay. Kadib wuxuu soo istaagay, rajactu baan iri, aan kusoo ceshtay, markhaatina ma keenin. Marka ilaa iyo maanta arrintaas ayuu isaga taagan yahay, anigana tii horan baa ii xisaabsan. Marka arrintaas maxaan ka samayn karnaa?
Alxamdu lilah, masaladan masale fatwa ma ahee, masale qadaa u baahan weeye. Qofkani wuxuu u baahan yahay isaga iyo qofkii wax ka dhexeeyeen in golo culimo la tago oo labadaba la dhagaysto oo su'aalaha lama maarmaanka ah la wada weydiiyo. Markaa kadibna intay xukun dhiibtaan, xukun sharci ah soo baxo, reer baa tihiin iyo ma tihiin. Masaladan masale xukun u baahan weeye. Masaladu masale guud markay tahay laga jawaabi karaa ama ayna dad kala khusaynin oo in la kala gooyo u baahan. Dacwo hadday sidan oo kale tahay, labada dhinacba in la dhagaysto, goormuu soo ceshaday, maxaa caddaynaya, ujeeddadu maxay ahayd, markhaati ma lahaya, wax badan baa in la xaqiijiya u baahan. Wixii hadda lagu yidhaahdana qof kaluu saamaynayaa, qofkuu saamaynayo oon la dhagaysaninna, wasay Soomaalidu yidhaahdeen, qof ishu ka lalmata hadduu ku yimaado ha waxba ha u garaabin, garta ha siin. Waxaa laga yaabaa mid calooshu ka lalmato soo kici waayey buu ka soo tegey, isaga ilbay ahaydoo laguhu ku soconaye, miduu caloosha kala jaray inuu ka soo tegey baa dhici karta. Oo hadhow intaad tiraa war ninkan waa la dulmiya, saa maxaa loogu galay, dhaalim baa wax yeelay, aabad u tagtaa mid calooshu bannaanka taalloo kaba sii daran oo isagu dhib ka weyn uu geystay, dhibka loo geystay baa dhici karta. Macnaha waxaa looga jeedaa siduu kugu warramay inayn ahayn baa dhici karta oo war badan dib ka soo baxo. Saas darteed xakam sameeya ama qaadiga u taga ama culummo xakam isula taga, xukun dhiibta, xogtana bixiya, su'aalahana ka jawaab, markaa kadib xukun hala idin siiyo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Labada su-aal u dambeysa ayaan ka jawaabeynaa oo gaagaaban. Su-aasha u horeyso, hooyaday oo dhimatay sawirkeeda ma haysan karaa? Midda labaadna, gabar baa waxay leedahay xilligii salaadoo taagan oona weli laakiin aan tukanin, waqtigeedan uu gale, hadduu dhiig ugu imaado salaadaas ma soo celinaya?
Alxamdu lilah, masaladan dambe baa baahideeda waxaan filayaa ka camalisan tahay oo looga baahi badan yahay. Gabadhii wakhtiga dhiigu ku dhacay iyo wakhtiga salaadu soo galay haddii u dhaxeeyey, dabcan salaadaha kala duwan markaan ka soo qaadna salaad subax oo kale, hadduu wakhti salaad la weysaysto oo la tukada uu u dhaxeeyey, salaadda qadaheeda waa lagu leeyahay, waayo waajibkiina way ku waajibtay, wayna gudan kartay waajibkaas. Haddii uunan kaba soo wareegin wakhti salaad la tukan karo oo tahaaradii iyo salaaddii uusan ku fillaynna laguma laha. Laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscaha, waa salaad subax. Salaadaha kale oo duhurka iyo casarkii ah, maqribka iyo cishaha, hadday midda hore oo duhur iyo maqriba ay arrintu tahay, salaadda waa lagu leeyahayoo salaaduhu way israacaan, duhurka iyo casarku way israacaan, oo duhurka iyo casarku wakhti wadaagay leeyihiin. Duhurkana wakhtigiisa waa loo xisaabaa casarka, waase hadday wakhtiga qaybihiisa dambe ay yimaadaan. Haddiise awalka wakhtiga saadu u soo galay wakhti la tukan karaba aynan ahayn, salaadaha midna laguma laha. Ma tukan kartay salaadan iyo salaada kale wakhtigeedii, ilaan casar aakhirkii, casarka horraantiisa hadday tahay, wakhtigii duhurkuu shabah ku leeyahay oo ku jira meel cad ay duhur iyo casar ku kala baxaan oo caad loo kala garan karana ma jiro. Qayb duhurna ah casarna ah baa jirta, qayb Maqribna ah, cishana ah baa jirta. Oo kala baxoodu nabigu labadii maalmood ee salaadaha uu tukaday, shalay duhurkii wakhtiguu tukaday buu maanta wakhtiga casirku tukaday saxaabadu leeyihin, ilaa aakhirihi. Marka waxaan rabaa inaa afartaas salaadood isdhex baa ka dhexeeye. Hadday bilow salaad tahay oo wakhti la tukan kara aadan ka soo gaarinna laguma laha. Haddii kalena dee salaadahan kale waa lagu yeelanaya aakhirkeedii ay gaadho. Bilahi towfiiq. Su-aasha labaad maxay? Sawirka ma haysan karaa? Sawirka ma la geli karaa? Ma bannaan yahay bay ku salaysanta. Sawiradan photografkii ama digital ha noqdaan ama kuwan biniin kolahale ha noqdaane ee photographiska ah ma bannaan yihiin mise ma bannaana? Way bannaan yihiin haddii la yidhahda wax bannaan waa la geli karaa, waan la haysan karaa wey. Haddii ma bannaano la yidhaahdana dee haysigiisaa marka haddaan maslaxad ku jirin dhibka imanayaayo haysigiisaa dembi noqonaya. Aniga waxaa ila raajax inay bannaan tahay gelitaanka wixii haddaan cawraadiyo la bannaynaynin, haysiguna uusan dhibaato lahayn. Billahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayr sheekh, aad buu mahadsan yahay dhammaan. Waxaa jiray su-aalo fara badan, waraaqihii su-aalaha waxaa la socday codsi fara badan oo duca ay ku dalbanayeen dad xanuunsan iyo dad duruuf kala duwan ay haysatay oo u baahan in loo duceeyo. Waxaa ka mid ahaa dadkaas ducada dalbanayay wiilkii yaraa ee su-aalaha ii keenayay. Wuxuu codsanaya Ilaahay inuu Qur-aanka u fududeeyo isaga iyo walaalihiis iyo saaxiibadiis ayuu codsanayaan. Marka in loo duceeyo ay u baahan Sheekh, baaraka Allah fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, iimaankana Allah inagu sugo, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Ilahi subxaana wa tacaala intii dhiban dhibka Allah ka qaado, inta baahan Allaha deeqo, inta jiran Allaha caafiyo, inta maqan Allaha soo nabad celiyo, inta dhunsanna Allaha soo hanuuniyo. Ilahi subxaana wa tacaala intii kala maqanna nabad Allah isugu keeno, ubadka iyo ilmaha Allah inoo suubiyo, aqalada iyo guryahana Allah inoo wanaajiyo, intaan hayninna guri iyo ubad iyo ilmo wanaagsan Allaha siiyo. Ilahi subxana wa tacaala muslimiinta dhibka iyo dulliga Allah ka qaado, dhibka iyo dulliga muslimiinta Allah ka qaado. Wixii Ilaahayna baray Allah inagu anfaco, wax nacfilo akhar iyo adduun anfacana cilmigeena Allah ka dhigo, dembigana Allah ina dhaafo, dembigana Allah dhaafo, naartana Allah inaga badbaadiyo, jannada Allah inaga geeyo, khayrka kuwii isu kaalmaystan Ilaah inaga dhigo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.